Buskud fake buu ahaay. Qofkii dhaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbul cizaan ku dhaartay, soo qaba daartay. Wallahi bilaahi haddaan soo qabanaa, soo qabsato, u share gareey. Muniira waa taqaani, u share gareey. Wallahi waa soo saaraa oo bilaahi waa soo saaraa oo tallaahi hadday soo qabsato waa soo saaraa. Jaceylku fake ma ahayn. Weligii waa jeclaa, waana jeclaan doonaa. Ayaduna sidoo kale way jeceshahay, wayna jeclaan doontaa. Maxaa ka dhig iyadoo odayaal nagu dhex jiraan oo dad joogaan oo layna dhexdhexaadinayaaba oo aan kala tagna aan ku heshiinaa leeyahay. Adi ma jeceshahay? Haa. Ayaduna jeceshahay? Haa. Odayaasha waxay leeyihin kala tag waa rabtiin, waana isjeceshiin, maxaan samaynaa? Fake ma ahayn, that is real love, waa real love buu ahaaya ku dheh. Jaceyl dhaba weligaa Qays iyo Leyle iyo Cilmi iyo Boodhari iyo waxaasa maqlayseen, that was fake. Keena markii loo fiiriyo fake, fake buu ahay. Kaanaga dhab buu ahay. Lacagna iskuma raacin, danna iskuma raacin, duruufna layskuma raacin. Jacayl qalbiga buu ahaa. Canugan jacayl udgoonkiisa ula jecel lagu dhal, udgoonkaa lagu gartaa, udgoonkiisaad ka garan. Wallahi hadday saaran tahay suganaa fiirin, waa soo qaban, anaa ku dirib share-ka ah soo qabta wallahi wicitaanka dee, wicitaanka. Don't call me, waa dhamaatay. Okay, 2000 ku darade, 40,000 waa jaa, 1000 aa dhima shaashade. Mid kale aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, haddayn aan YouTube-ka ka sheegay, haddana aan ka leeyahay. Aba iska tuurin, iska tuurin, ha tuurin, ha tuurin, waaba iska ciyaaraysaa. Mid kaloo haddayn aan YouTube ka sheegay, ayadana ay sheegtay oo aan raba inaan wax yar ka dhaa, waxay tahay wiilkaas waxay tiri oo iga reebtay. Canuga Muniiraa dhashay, hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maanta cid kale hooyadeyna ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin. Waalid waa ixtiraam iyo talaynu leeyihin, laakiin aniga ayaa aabbo ah, ayada aabbo ah. Meel kale aadaa ma jirto. Anaa aabbo ah, ayada hooyo u ah. Maqlaysiin? Waxay tiri uu ii diiday, uu ii yeelmay. Saaka saddex jeer ay soo wacday, waa u dhiibay kaamarada, ugu furay, way la hadashaa, mar way la sheekaysataa. Wallaahi wabilaahi watalaahi ayadana waa weydiin kartiin, mana u diidi doono intaan noolahay. Marka laba qodob: anigaa dhalay, ayadaa dhashay, cid kale waxba nagama gelin. YouTube waa ka sheegay iyo TikTok ka hadashee, adiga in laydin sheega waay mogta. Maalintay dhahdo hadda si fiican u duubta, hee baba, duubta intaan daarabtay waa muhiim. Maalintay dhahdo, abtigeedna waa la hadlay xalay oo saaka waa la hadlay, waa ogyahay. Maalintay dhahdo wiilkayga Maahir Maxamed waa u baahanahay inaan arkaan rabaa, diyaar, mar walba way arkeen. Maalintay rabto inaan rabaa u imaadaan rabaa, waa diyaar. Cid maanta dowlad ha ahaata ama waalid haadan aan u geed fadhiisanayo ma jirto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay. Maalintay dhahdo waan wadanayaa, Faransiiska la aadayaa, waa u imaanayaa, diyaar. Jabuuti baan geynaya hadday dhahdo, diyaar. Somaliland hooyadeed ka soo jeedaa ilaa Gabiley hadday dhahdo waa geynaya Boorama, diyaar. Ayada ayaa dhashay. Canug hooyadiis wax u dhaama ma jirto. Weligay kama celinay taas. Cadaawadaas ma qabo, xasidnimadaas ma qabo, xumaantaas ma qabo, cuqdadaas wiilkayga ma rabo inuu ku koro. Hooyadaa lama hadli kartid, aabbahaa lama hadli kartid, cuqdadaas ma rabo. Waayo anigu ma soo arag hooyo iyo aabba yaraan isku guursaday oo ilaa hadda wada nool isku faraxsana ay dhaleen. Aniga canugayga ma rabo inuu cuqdad ku koro. Maniira ama u share gareeya ama u yeela. Maanta hadday albaabkaas ka soo istaagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo cidna la hadlin canuga fartan ka saaraya. Cid aan la tashtaa ma jirto. Qoyskayga markaan 40 jir baan ahay. Haddaan da'da runta kaftankii 29, 28kii kaftanka xagga soo dhig, maanta run ay joogtaa mugta. 40 jir baa ahay, waa da'da ugu fiicneed oo nebiyadu waxyii kusoo degaya. Tii oo ciyaalka xaafadda 38, 28 iyo 18-ka hadhow u laabanaynaa, tii realka ku wada hadlaynaa. Waa xilligii caqliga ama Ambiyada, rususha waxyiga lagu soo dejinaya, da'dii ugu caqliga badneed, da'da maanta hadday caqliga maanta aan yeelan waay, weligii ma yeelanayo. Hadday u baahan tahay, diyaar fartan ka saaraya. Abtigeed waa u sheegay, waalidkeed waa u sheegay, ciddeeda waa u sheegaya, social media waa u sheegaya, iyada waa u sheegay, cid walbaana og. Ayaa dhaweyd mar odayaal imaadeen nala dhexgalay, waa og yihiin. Sideed odayaa joogto. Waxaan dhahay, maanta Muniir hadday rabto hadda ha ka haysato cunugan, hadday rabto hadda ha ka haysato, hay la soo hadalsiiso. Maalinta waa soo waca, subax iyo habeenkii. Xilligaan waa wacanahay kaamar telefoon waan walaad anaa gadanaya. Ha qaadato, Faransiiska ha la aado, Sweden ha la joogto, Hargeysa ha la aado, meeshay doonto. Ilaa hooyo canugeeda ku dheelaysa ma jirta, meel alla meeshay doonto ha la gasho. Ma ahanoo ma hayn kara, soo maaha? Anigu wuxuu iigala fudud yahay ciddidaas, ishiisa kuma dhacayso, mayd un kama celin kari. Laakiin aniga hadday iiga tagto haay dhahdana, aabbaan ahayo, dhexda u xiranayayo, iskuulkiisankiina waxba u sameynaya. Iskuul ma u gaaray hadda, sanad u jiraay. Xilligeena tan way soo wici kartaa, cid aan kala tashanaya ma jiro. Telefoon gooni inaan ugu sameeyaa diyaara oo meeshaas ugu xiro, markay soo wacdaba aan ugu dhiibo. Warcad ma tahay mise wax kala dhiman? Wax kale maa dhiman?